War-saxaafadeed ka soo baxay Dowladda Federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mida uu soo gaaray Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee ay dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandheera, iyada oo hubeyneysa jabhad ay si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro loogu abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ogaatay in dowladda Kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Balad Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku yaala. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay uga digeysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqeyso nabadgelyada guud ahaan gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celineysaa in Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darre saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax banaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaad. Waxa uu ahaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Dowladda Federaalka Soomaaliya.